Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhinayo islamarkaasna lagu ballaadhinayo dhismaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera. Waxaana madasha dhagaxdhigga dhismahani goobjoog ku ah mas'uuliyiinta wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, mas'uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera. Ugu horeyntiiba waxaa madasha dhagaxdhigga hadalkayba furay islamarkaana ku dheeraaday muhiimada loo qabo dhismayaashani cusub ee maanta la dhagax dhigayo iyo sidoo kale horumarka ay ku tallaabsatay wakaalada biyaha ee magaalada Berbera maarayaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera Salebaan Cabdi Looliyo.
Waxaa Ilaahay ugu mahad celinaynaa inuu suurtoobeen saddex gaadhi oo cusub, laba xaajiyadood iyo nooho inaanu iibinay, inaanu shan gaadhi oo wakaaladdu lahayd inaanu dayac tirnay, inaanu taa kaga baxnay gaadiidla-aantii. Taasu farxad bay noo tahay, Ilaahayna waynugu mahadnaqaynaa. Deynta waxaa farxad kale noo iyadana ina maanta 30% aanu marinayno deyntii intaanu bixinay, waxaanu biyo ku bixinay iyo waxaanu macaamilaad hoose waxyaaba yarara dee si yarar u siino, waxay doontaa noqoto, laakiin wixii laga tegi waayo inaanu bixinno. Shaqaaluhu waxay u baahan yihiin aqoon, waxay u baahan yihiin tababaro, waxay u baahan yihiin uniform ama dirays. Waxaa ku yaraa oon aad iyo aad runtii dareenkayga mar walba taabta shaqaalada wakaaladda biyaha Berbera oo runtii sameeya mar walba qaata mushaharka ugu yaraan israado gobolka waa laga. Waxaa kaloo farxad iyaduna nooca inaanu iyagana 20% averageka marka la sameeyo ka ugu hooseeya 15% shaqaalaha ugu hooseeya aanu kordhinay ilaa 25, ilaa 15% ilaa 25. Imakana insha Allahu tacaala aanu rajeynayno sanadka inta ka hadhay inaanu sanadkaasu markuu dhammaadana mushaar kordhin fiican u samayn doono insha Allahu, ay ballanqaad noqon doonto, Ilaahayna noo rumayn doono.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Saaxil ka degmada Berbera iyo sidoo kale maayirka magaalada Berbera, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen maarayaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera dadaalka iyo sidoo kale shaqada wacan ee uu ka qabtay wakaalada biyaha.
Taa waxaan uga socdaa magaaladan Berberi, inkastoo biyuhu ay yihiin nolol, noloshuna biyo tahay, haddana Berberi waa meel aan marnaba iyo sinaba uga maarmi karin biyo, una baahan in ilo gaara iyo si gaara loogu fiirsado.
Waxaan kaloo umahadnaqaynaa maamulka iyo shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha oo isku duuban oo mudane wasiir halkan lagaaga soo jeediyey, iyaguna kuu sheegeen waxqabadkoodii horena aada u ogeyd, shaqada ay labanlaabeenna madaxdii iyo ganacsatadii reer Berbera ay ka markhaati kaceen.
Waxaan u soo joognay wakaaladda biyahan Berbera oo inta mishiinada xumaadeen qolada leerhku mishiin ka kiraysay, oo mishiinkii laga kireeyey gaadhigii la saaray 6 bilood dushiisa ka baxayay ee awoodi kari weyda wakaaladdu in gaadhiga inay kala degto ay dhulka dhigto, laba kira bixin jirtay. Lacagahaas ilaa iyo iminka qaamaha ama deymaha laisku mareejiyo ayuunbay ka mid yihiin. Marka waxaan leenahay, sacaadta wasiir, aynu ka war hayno oo aynu ku garab taagnaano, adigoo mar walba noo dhaga nugul, adigoo mar walba garab taagan, adigoo mar walba ka warhaya. Haddana waxaanu kugu sii adkaynaynaa uun dadku in xun oo badan baa jirta, dhangaagaalaha ha noo maqlin.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo munaasabada ka hadlay ayaa geestiisa si weyn ugu mahadnaqay wakaalada biyaha ee Berbera.
Isku tashi baa muuqda. Dharaartaa inaana gaadiid lahayn baan u malaynayaa. Maanta halkanay taagan yihiin, waa ku safkan muxuu ahaa la soo joojay. Waxaa ka muuqda oo kale kormeerkii aan shalay soo maray, magaaladu way labalaabatay. Waxaan filayaa inay saddex laabmi doonto haddii aan la yidhaahdo Berberi. Sida aynu ku wadno dhaar dhaar kuma darayso. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, waan ku ammaanayaa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.